Aye, yaa nasaba, yaa saya nasab dhimana? Ilahay baan idinku dhaariye. Ilaahow baahida ka saar, Ilaahow baahida ka saar.
Maya, waran waxaan ka noqonaya ma jiraan.
Oo laandheera inuu yahay moogashahay horta marka ugu horeysa.
War laandheeranimadu wax qabadkiisa ka soo bixi lahay hadduu laandheeran yahay, sida bisada kursiga muu hoos galeen.
Malangaba.
Wallahi isaga waxa kartidiisa sheegaysa. Laandheeranimo inuu yahay kartidiisa sheegaysa.
Meel ka dhashay horta bal aan qeexno, ninkan moogashahay inuu ogaadeen yahay.
Wallahi de waan maqlay anigu, laakiin anigu inuu ogaadan yahay in kale I don't know, ma oga anigu, laakiin waan maqlay inuu ogaadan yahay.
Dhashay oo ogaasiyu ka dhashay waa la yaqaanaaye. Gafkaas mar kale miyaad galaysaa? Gaf kale kan waa on the record. Ninkan inuu nin si ka dhashay oo la yaqaano maa diidanta?
Su-aasha anigu kelmadaan idhi baan kuu sheegaya, Axmed Yaasiin.
Maya.
Kelmadaan idhi.
Weydiin, iga jawaab.
Ilaahay baan idinku dhaariye, su-aal baan idin weydiinayaa. Xamse Cabdi Barre iyo Caydiid Jandara Arya, yaa Soomaali u eg? Yaa nasab u eg? Yaa caddaarood ku yaalla? Yaa ma garanaysaa nasabad Soomaaliyeed leh? Sida kale aan idinku dhigo, ninka uu u shaqeeyo muuqaalkiisa Saciid Cabdullahi Deni, shakligiisa markaad eegto iyo markaad eegto Xamse Cabdi Barre, keebaa qof Soomaaliya u eg? Iska badaa kan gondhobkan gondhobku dhalay, iska daayo. Bal su-aal baan idin weydiinaya, ilan waa lasoo diray hadalkaa uu ku hadlayo, ilaan dibiraa usoo dhiibay. Bal markaad Saciid Cabdullaahi Deni wejigiisa isu eegto iyo wejiga, ma garanaysaa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, yaa Soomaali u eg? Ilaahay baan idinku dhaariyey, yaa qof Soomaaliya u eg? Kanina wuxuu u egyahay nafar kukuuya buu u egyahay, kanina wuxuu u egyahay, ma garanaysaa, Soomaali sax oo dhalada origin ah. Kanina waa sheegad, waa Sinsibar. Qolyo waxaa jirta hartiga iyaga Sinsibar laga keenay, waa kuwii la keenay weeye ee Xaafuun iyo laga soo dejiyey iyo Boosaaso iyo Berbere laga soo dejiyey weeye. Yaa Soomaaliya u eg? Ilaahay baan idinku dhaariye. Dhinaca kale aan idinku dhigo, yaa nasabiyad leh? Yaa shaksiyad leh? Yaa damiir leh? Xamse Cabdi Barre iyo dawarsadaha dawarsaduhu dhalay Dhulbaanta annagana sheeganaya, yaa qof Soomaaliya u eg? Ilahay baan idinku dhaariye. Yaa nasaba? Qof baahani gub maaha markuu laga heliyo wasaa. Waraysi buu bixiyey, ninka waraysanaya iyo Xamse Cabdi Barre waa ilmaadeen. Wuxuu leey anuu ugaaskaygii yahay. Haye, dhihi anaa kama qaadan, dhilla baa layidhi, dhillo kaa indha adag. Dhulbaanta waa ismaqlaysaan. Ilaah baan ku dhaartay, haddaynan waxa maanta dhacaya ee ninkaa loo soo dhiibaya doqonka jifidiisa hoose weliba ee ma garanaysaa, waxa waa dayriyaan, kor waa ula hadleen jacsiyaad, kor waa ula hadleen oo hoos waa ula hadleen oo tulnimo waa ula hadleen oo wax walba waa u sheegeen oo Dhulbahantaweyne waa la hadlay. Somaadan garanin ninkaa bariiska siinaya ee Saciid Cabdillahi Deni wuxuu u sheega buu ku hadlayaa. Yaa nasaba? Yaa nasaba? Yaa insaana? Yaa shaksiyad wanaagsan? Kaa dawarsadaha ahee, ma garanaysaa, Hindiga Caydid Jandara Arya iyo, ma garanaysaa, Xamse Cabdibarre, yaa nasaba? Yaa cad nasab ku yaallaa? Yaa nasab? Yaa Xamse Cabdi Barre intuu mayg qaato Ogaadeen caaya miyaad aragteen? Ya Xamse Cabdi Barre oo intuu soo fadhiistay Jubbaland, ma garanaysaaye, iyo Ogaadeen caaya miyaad aragteen? Iyo ummadda Soomaaliyeed caaya miyaad aragteen? Isagoo jifida uu kasoo jeeday, ma garanaysaa, Absame caaya miyaad aragteen Xamse Cabdi Barre? Caydiid waxaa la hayaa isagoo reetolkii caayaya oo Jaamac Siyaad caayaya oo Dhulbahantaweyne caayaya oo dowladdii SSC Khaatumo caayaya oo deegaanku kasoo jeeda caayaya baa la hayaa. Aye, yaa nasaba? Yaase ya nasab dhimana? Ilahay baan idinku dhaariye. Ilaahow baahida ka saar, Ilaahow baahida ka saar, Ilaahow kan waa baahan yahay, baahida ka saar. Waa yaabanahay anigu, abatul cimrigay ma arag ninku dhahaya reer Puntland. Markaas intay soo fadhiistaan ba waxay ka odhanayaan kaasaa wasiir noo ah. Reer Puntland ma waxaasaa wasiir idiin ah? Ya reer Puntlandow, masaqajaankana wasiir idiin ah? Waxa nooca oo dhaqmaya, caytamaya tiktokerka ah. Hadda kan Amiir Nuclear ugu qoran tahay Habar Jeclo iyo Caydiid maxay isdhaamaan hadda? Weliba kaa la yidhaahdo Amiir baaba Amiir kan, ma garanaysaay, Habar Jeclo ka Samara Abakore Habar Jeclo Amiir, halka sawirkiisa ka aragtaan, baaba laandheero ah oo Habar Jeclonimadiisu aaminsan yahay. Kani diin ma haysto, kitaab ma haysto, Ilaahay ma yaqaana, halkaas wax ka arkaa. Nasab ma leh, diin ma leh, kitaab ma leh. Hadduu Dani ku yidhahdo foorarso, waa foor. Yurubiyaanka mid ka mid ah iyagoo waxaa lagu qabtay daroogo cabaaya baa lagu qabtay, baashii cadayda sanka laga qaadanayay iyagoo cabaayana lagu qabtay. War caalamkii wuxuu la yaaban yahay Trump buu la yaaban yahay iyo dowladdii Maraykanka iyo qeybo ka mid a madaxda reer galbeedka. Intaynaan gudagelin, war ninkii la odhan jiray Vladimir Putin wuxuu qaabilay hadda oo saacado ka hor ka degay dalweynaha Ruushka caasimadiisa Moscow rag ka tirsan dowladda Iran, rag madaxa oo high officials ah oo ka tirsan Iran ayaa waxa weeye ka degay Moscow. Maxaa dhici doona? Maxaa la abaabuli doonaa? Weliba waxaa xoguhu sheegayaan in caawa innaga markay inoo tahay 2da 3da habeennimo laga yaaba inay shir qabsadaan ama kadib dhacaan ama waqti ama ooga waaberi oo kale. Marka lama garan karayo.
Sida ay xaaladi noqonayso. Teeda kale, nimankii, ma garanaysa, ee Eeraaniyiinta ahaa way guuleysteen. Yacni caalamka o dhan wuxuu u qirayaa guul. Sababtu waxa weeyaan, markii hore waxaas hayay Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iil waa laga awood badiyey, kadib waxay u yeedhatay Maraykanka. Marka quwad kalaa meeshii soo gashay. Marka waxaa la yidhi dee saasaa dhibcihii looga qaatay siyaasadeed ama pointiyada. Hadda waxaa hogaaminaysa Iiraan, inkastoo dee magaranaysaa meelo badan laga beegsaday, iyaga laftirkooda ay dagaal qaadeen. Shacabkii Maraykanka waxay la yaaban yihiin ninkii la odhan jiray Trump, ninkii dhammaaye xalay sawiradana la qaaday, ninkii dhammaaye qorshaha fuliyey, saraakiishii dhammaaye ee khubarada ahaa ee intaas ku takhasusay ciidanka iyo dagaalka iyo istaraatiijiyadaha iyo khidadaha. Meeshii la rabay inuu dhaho "Waxaan u mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo ciidamadeeda", Trump kulahaa "Thank you so much, Netanyahu." Waxay dadku leeyihiin nimankan reer galbeedka ah ee uu uga horeeyo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, Yuhuudda waxay ku sameeyeen baa la yidhi laba ficil midkood. Ficilka koowaad waxa weeye nimankan in lagu sameeyo waxa la yidhahda rakaatayn ama blackmailing waxa la lagu sameeyo oo kale, oo yacni magarasa rakaato lagu haysto oo kiisas lagu hayo ama faldambiyeedyo lagu hayo oo khaladaad ka dhacay iyaga, iyagoo tumanaya oo kale ama iyagoo faldambiyeedyo gacanta kula jira. Yacni Trump sidiisa kale dhowr jeer baa lasoo eedeeyey oo isaga dhiiqa socto waa Trumpka. Marka waxaa la yidhi, waxaa lala yaaban yahay Trumpkii dhammaayee khidada dejiyey, meeshuu odhan lahaa "Dowladda Maraykanka quwadeedii baanu muujinay, waanu mahadsan" dhihi lahaa, ba wuxuu horta ka bilaabay baa la yidhi "Waa mahadsan yahay Netanyahu, walaalkay macaan, qurux cadde, alaabta dani qurux maaragtay, walaalkay kuukuusane ee Benjamin Netanyahu, wiilka laandheeraha ah ee magaranaysaa Israa'iil kasoo jeeda, waa mahadsantahay bowa cadde." War ma dadku waa la yaabiyey, war maxaa khaldan? War ninka khidada dejiyay soo ninka sarkaalka ma aha? Adigu soo maadan daawanayn? Haa. Wasaaradda difaaca dalka Maraykanka soo maysan eena hagaajin? Haa. Diyaaradihii B-2 soo laguma duqeynin Iiraan? Haa. Dee ilmaada rayaalo maxay tahay? Dee ma inaga mahad maad tirahdaan annagaa duqeyna? Maxaa khaldan? Ninkii la odhan jiray Macron ha soo booday, wuxuu kulahaa wuu saxan yahay walaalkan Benjamin Netanyahu, khatar wey. Kii haystay Ingiriiska kulli. Waxaa la yidhi marka nimankan horta rakata lagu hayaa oo cadaymaa laga hayaa. Horta ninka la yidhaha Ruushka iyo mid kale oo Ruushkeena odhan Macron iyo ninka kale ee u fadhiya maqa Yurubiyaanka mid kamid ah, iyagoo waxaa lagu qabtay daroogo cabaaya baa lagu qabtay, baashii cadayda sanka laga qaadanayay iyagoo cabaayana lagu qabtay. Waxaa kaloo xoguhu sheegaya in nimankan la sixray oo nimanka Yuhuudda sixirka aad bay u adeegsadaan. Labadaa mid weeyaale oo shacabkii oo dhan iyo adduun weynihii iyo falanqeeyaashii way yaaban yihiin. Warbixinadu hadday soo kordhaan halkan pageka Facebook ee Diiradda.